Dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, sidoo warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Caaqil Gamadiid.
Carwadan oo sida loo qorsheeyey socon doonta muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo maalgelinta ee maamulka magaalada Jijiga, waxaana gacan ka geystay shirkadda xayeysiiska ku nool magaalada Jijiga ay u iibsan karaan qiimo ka jaban suuqa caadiga ah. Bandhigan ganacsi ayaa halkudheg waxaa looga dhigay isbeddelka magaalada gaar loo leeyahay kana dhisan magaalada Addis Ababa. Carwadan ayaa waxaa lagu soo beegay bisha barakaysan ee Ramadaan si ay alaabada ay u baahdaan dadka Jijiga iyo weliba hirgelinta dib u curashadeenna. Waxaa xadhigga ka jaray furitaankeedii maayarka magaalada Jijiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane.
Maanta waxaan halkan u nimid xadhigjarka munaasabadan carwo bandhigeedka ganacsi ee maxaan ku rahay munaasabada Ramadaanka barakeysan, bisha Ramadaan ee barakeysan, taasoo maxaan ku rahay fursad lagu siinayo dhammaan ganacsatada deegaanka.
Mudane Farxaan Maxamed.
Munaasabaddan aadka muhiimku ah ee carwada ee bulshada loogu talagalay oo loogu magac daray in Ramadaanka lagu soo dhoweeyo isla
gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Iyadoo sidoo kalena faahfaahin dheeraad aanu ka weydiinay carwadan madaxa xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo maalgelinta ee maamulka magaalada Jijiga.
Markaana lagu muujiyo isbeddelka Jigjiga iyo horumar ka socda maanta inay carwadan ay ka turjumayso ayay maanta carwadan aan u qabanay. Gille Promotion ama shirkadda xayeysiinta ee Gillena ay soo diyaarisay carwadan.
Iyo weliba xubno wakiil ka ah shirkadda gaarka loo leeyahay ee Yegille Tasfaye oo ah shirkadda gacanta ka geysatay abaabulka ganacsatada ka soo qayb gashay carwadan, xubno weliba ka yimid dalka Morocco. Carwada noocan oo kale ah ee uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Jijiga ayaa waxay tahay midii ugu horreysay, waxaana guud ahaanba lagu soo oo dhan ilaa iyo 50 xarumo ganacsi oo ka kala yimid magaalooyinka Awasa, Addis Ababa, Jima, Walayta, Dhese, Asosa iyo weliba Jijiga, iyadoo oo ay bandhigay qalabka iyo alaabta lagu qurxiyo guryaha, qalabka elektroniga, waxyaalaha ay carruurta ku ciyaarto, dhar iyo waxyaalo kale oo la mid ah oo guud ahaantoodba lagu sameeyo dalka gudihiisa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay carwadan ayaa waxay tahay in fursad loo abuuro ganacsatada iyo wax soo saarka iyo weliba warshadaha ee maamulkan magaalada Jijiga, ganacsatadeeduna ay xidhiir wanaagsan ay la yeeshaan ganacsatada kale ee ku nool magaalooyinka ku yaala dalka gudihiisa, iyo weliba in kor loo qaado maalgelinta iyo ganacsiga.